العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. ويقول سبحانه وتعالى: لا يحب الله الجهر بالسوء من القول إلا من ظلم وكان الله سميعا عليما. إن تبدوا خيرا أو تخفوه أو تعفوا can سوء فإن الله كان عفوا قديرا. Waxaan kusoo dhex jirnay suurat Nisaa. Darsigu caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 148aad. Aayaadkii tan ka horreeyey waxay ka soo hadlayeen munaafiqiinta. Darsigii kan ka horreeyey munaafiqiintu ku saabsanaa. Aayaddan darsigeenna caawa ugu horreysana waxaa Allah subxaana wa tacaala uu kaga hadlayaa xumaanta la dhawaaqideeda, xumaantoo lala qayliyo, taasaa laga hadlayaa. Maxaa bannaan, maxaanse bannaanayn. Kadibna waxaa la gudageli doonaa in laga hadlo iimaanka iyo ummadihii hore meeshay ka joogeen. Laa yuxibu allaahu, alla ma uu jecla, aljahra qaylo ma jecla, bisuu'i xumaan lagu qayliyo oo min alqawli hadal ah, yacni hadal qaylo ah oo weliba xumaan oo sharcigu oggolayn in lala dhawaaqo alla ma jecla, waa necab yahay. Ilaa man dulima, ilaa jahra man dulima, cidda la dulmiyey qayladiisa iyo dhawaaqiisa mooyaane. Wa kaana allahu allana wuxuu ahaaday samiican midkii maqla, waxaa idinka soo fulaya hadal, caliiman axwaashiina kii og buu ahaaday alla subxana wa tacaala. In tubduu haddii aada muujisaan khayran wanaag haddaad muujisaan, camal saalixa haddii aada muujisaan oo laydinla ogaado oo dadka aad tustaan, aw amase tukhfuuhu aad qarisaan oo si qarsoon aad u samaysaan, aw amase tacfu haddaad iska cafidaan can suu'in xumaan laydinku sameeyey haddaad iska cafidaan, fa ina allaha alle kaana wuxuu ahaaday cafuwan midkii wax cafiya, qadiiran oo haddana weliba awoodo inuu aargosto. Ilaahay subxaana wa tacaala ma uu jeclaa in xumaanta lala dhawaaqo oo weliba qowl lagula dhawaaqo. Xumaan in lala dhawaaqo oo lala qayliyo Allah subxaana wa tacaala ma jecla. Xumaantaasi waxaa laga wadaa wax walboo sharciguusan ogoleyn, wax walboo sharciguusan ogoleyn baa laga wadaa. Xantii baa ka mida, dadka wax sheegiisii baa ka mida, isku durdirkii baa ka mida, yaani xadgudubkii baa ka mida. Hadal walba oo sharcigu uusan ogoleyn baa suugaa la yidhahda. Inaad marka la qaylido oo aad yacni la dhawaaqdo alla ma jecla subxaana wa tacaala xumaanta iyada. Oo haddii aan qarsado oo aan hoos ka idhaahdo, ayada miyaa la doonayaa, miyaa la jecel yahay? Maxaa laa yuxibu allahu aljahra keliya loo yidhi? Waxay leeyihiin qaarkood sababu nusuulka aayaddaa wuxuu ku soo arooray xumaan lala jahray oo lala dhawaaqay, sidaa daraaddeed baa si gooniya iyada loogu xusay mooye, midda sirriga ee qarsoonna waa la mid. Oo xumaan haddaad qarsato xataa waxa weeyaan waa dembigu waa uun meeshii. Waxaa kaloo suurtagal ah jahriga xumaanta midda lala dhadhawaaqo ee la muujisto middaasi xusidda la xusay in ay sababkiisu tahay way ka weyn tahay midda qarsoon. Xumaanta qarsoon iyo midda bannaanka lasoo dhigto iyo ee lala dhadhawaaqo middaasaa ka weyn. Weynankaa ay ka weyn tahay in si gooniya loo xusayna ayadana waa suurtagal. Warka duuduubkiisu waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala xumaan lala dhawaaqo ma jecla, ilaa cidda la dulmiyey oo laga gardaraaday oo lagu xadgudbay dhawaaqiisa mooyaane. Kaas hadduu qayliyo oo xumaan la qayliyo, asaga qayladiisa iyadaa miduu alla necab yahay maaha subxaana wa tacala, midda la necab yahay ma aha. Maxaa laga wadaa midda iyada? Ruuxa madluumka ah qayladiisa uu xumaanta ku qayliyo isaga waa laga soo reebay tii la necbaa. Waxay leeyihiin mufasiriintu waxaa laga wadaa ruuxa haddii la dulmiyo oo la gardaraysto oo lagu xadgudbo, waxaa u bannaan ciddii ku xadgudubtay Inuu macnaha sheegiddiisa uu afka ka sheego iyo wuxuu ku sameeyey inuu la jahraa u bannaan oo uu yidhaahdo dalamanii fulaanun, hebel baa i dulmiyey, saasoo kale inuu yidhahdo, ama uu yidhaahdo macnaha haadaa daalimun, waa daalim inuu ku yidhaahdo, saasoo kaleetaa u bannaan. Ama uu ka dacwoodo oo jiha wax uga qabanaysa hadday jirto, maxkamad iyo dawlad iyo wax saasoo kale ah, inuu uga dacwoodo oo xumaantiisa uu geeyo, sidaasaa u bannaan. Waxaa kaleeto isagana u bannaan oo ilaa yacni soo gudagelaysa madluumkaasi jahrigiisa xumaanta uu la jahro loo baneeyey, wuu habaari karaa bay leeyihin, inuu habaaro ayaa u bannaan. Laakiin habaarku kolba ha noqono qadra almadlama, saasay leeyihin, xadda kolba dulmiga loo geystay uu dhan yahay, habaarku yuusan dhaafin macna. Yacni waxoogaa xoolaa buu kaa qaatay, ilaahu cadaabka ku gee, wax isu dhigma maaha, isuma dhigmaan. Marka ilaahu waxayga iiga gudiyo, ilaahay kuuma dhaafa iyo aakhare layga kaagoo iyo wax saasoo kaleeta mooyaane, diinta allaha kaa saara iyo allaha ku cadaabe iyo waxyaalahaasi macnaha waxa wey waa ka weynta, way ka weynta macnaha qadarka lagu geystay, shardigaasaa macnaha ku xidhan. Waxaa ku tusaya inuu sidaa arrinku yahay xadiidka nebigu sal alla alay wasalam uu leeyahay, Bukhaari iyo keyrka ay warinayaan, layu lwaajidi yuxillu cirdahu wa cuquubatahu. Ninka daynta lagu leeyahay ama xaqa lagu leeyahay ee ciddii xaqa ku lahayd meermeeriya isagoo heli kara inuu siiyo, ruuxa isaga a meermeerintiisu waxay bannaynaysaa cirdigiisa meelaha uu ka danqado in wax laga sheego, lana ciqaabay bannaynaysaa buu nabigu yuri salawatullahi waslamu caleyh. Yacni in laga dulmi sheegto oo wax laga sheegto, haddii awood loo helana la ciqaabo dadkii uu meermeeriyey ay ciqaabaan, taas ayay bannaynaysaa buu nabigu yihi salawatullahi wasalaamu caleyh. Adiga ruuxaa la dulmiyey dulmigiisa qadarkuu ku sheeganayo iyo wixii habaar een dhaafsiisnayn madlamadiis intii dulmigii loo geystay aan ka badnayn, xuduuddaa iyadaa waa loo ogol yahay. Kaa dhawaaqiisa marka isagu dhib ma leh, laakiin dhawaaq kaleeto oo xumaan lagu dhawaaqo lala qaylqayliya Allah subxaana wa tacaala ma uu jeclaa. Isku duuduub marka xumaantaasi waxay dooni ha noqotay. Kadib baa Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi hadalkiina alla waa maqlayaa waana ogyahay xaaladiina. Haddii aad wanaag muujisataan oo wanaagga aad dadku laydinla ogaado oo khayrkaad samaynaysaan dadku ay wax ka ogaadaan, ama aad wanaaggaa qarisaan oo si hoos aanad u samaysaan, ama aan xumaan laydinku sameeyey aada iska cafidaan, Allah subxaana wa tacaala cafigaasuu addoommadiisa kula dhaqmaa, asagoo weliba awoodi karo oo inuu ka argoosto heli kara iyo haddana iska cafiya. Macnaheedu waxa weye waa xasi baa ku jiro, iska cafiye wey, iska cafiye. Ilaahi subxaana wa tacaala tilmaamaha fiican ee uu leeyahay kaga dayda, isagoo awood u heli kara inuu ka argoosto addoonkiisa ciqaabo ayuu haddana rabbi iska cafiya subxana wa tacala. Taasaa idinkana la doonay inaad kaga dayataan macnaha, oo xumaantii laydin geystay inaad iska cafidaan, saas wey macnaha. Macnaha midda hore waxaa loo bandhigay inuu aargoosan karo, midda dambe ee aw tacfu can suu'inna waxay ku tusaysaa inay ka fiican tahay inaad ka goosato inaad iskaba cafidaba, sida aayad fara badan macnaha ku yimid. Midna waa mid kuu bannaan oo lagu ogolyahay, midna waa sida kuu fiican. Midda kuu bannaani waxa weeye intii uu kugu sameeyey inaad ku samayso oodan ka badinin. Midda kuu fiican ee lagugu baaqayo ee macnaha lagugu qalqaalinayana waxa weeye inaad iskaba cafidood farahaba ka qaado macnaha, ilahay hortii aad isaga disho oo iska dhaafto macnaha. Laa yuxibu allahu alla ma uu jecla aljahra, qayle ma uu jecla iyo dhawaaq bisuu'i xumaan lagu dhawaaqo oo lagu qayliyo oo min alqawli hadal, ilaa man dulima, cid ilaa jahra man dulima, cidda la dulmiyey qayladiisa mooyaane, oo kaa isaga waa la ogolyahay, wuu iska qayliyi karaayo wuu dhawaaqan karaa macnaha waxa weeye dulmigii lagu sameeyey asagoo ka dacwoonaya ama ka eed sheeganaya ama habaarayaba ciddii dulmiday, sidaas wey macnaha. Wa kaana allahu allana wuxuu ahaaday samiican midkii maqla, caliiman oo ogsoon buu alla ahaaday subxaana wa tacala. In tubduu khayran, in tubduu haddii aad muujisataan khayran wanaag haddaad muujisaan, wanaagga aad samaynaysaan khayrka salaada iyo soonka iyo xajka iyo acmaasha iyo daacaadkaad samaynaysaan haddii aad muujisaan, aw amase tukfuuhu aad qarisaan, aw amase tacfuu aad iska cafidaan can suu'in xumaan laydinku sameeye aad iska cafidaan. Yacni waxay leeyihin labada hore in jawaab gooniya loo sameeyaa fiican oo la yidhahdo in tubduu khayran aw tukfuuhu fadalika awlaa lakum, saasaa idiin fiican. Haddaad xumaanta aad macnaha waxa weeyaan aad wanaagga muujisadaan ama aad qarisaani way idiin fiican tahay labaduba. Aw tacfuu can suu'in jawaabteedu fa ina allaha markaa gooni u noqonaysaa macnaha. Aw tacfuu haddaad iska cafidaan can suu'in xumaan haddaad iska cafidaan laydinku sameeyood iska dhaaftaan, Fa ina Allaha alle kaana wuxuu ahday cafuwan midkii dhaafid badan, qadiiran oo haddana awooda. Yacni cafwiga iyo dhaafidda laba nooca, midna mid caajisay, ruux daalay oo tabar waayey cafigii wey, midna ruux awood leh oo aar goosan kara cafigii wey. Cafiga Rabbi subxaana wa tacaala waa cafi awood ka soo fulay wey, ee cafi caajis iyo tabardarro ka soo fulay ma aha, sida dad badan macnaha waxa weeyaan ama khalqiga in badan oo ka mid a cafigooda kusoo fulo. Ina aladiina yakfuruuna billahi wa rusulihi wayuriiduuna an yufariquu bayna Allahi wa rusulihi. Ina aladiina kuwa yakfuruuna gaaloobaya billahi ilaahay kuwa ku gaaloobay, wa rusulihi rusushiisa ku gaaloobay, oo wayuriiduuna doonaya an yufariquu inay kala geeyaan oy kala qaadaan bayna Allaahi alle iyo wa rusulihi rusushiisa inay kala qaadaan. Ilaahay iyo rusushiisa ay doonayaan inay kala qaadaan oo allana rumeeyaan rusushana beeniyaan. Oo wayaquuluuna odhanayay nu'minu waanu rumayni bibacdin qaar baanu rumayn rususha ka mid, wa nakfuru waanu gaaloobi bibacdin qaarka kalena waanu ku gaaloobi. Oo wayuriiduuna doonaya an yattakhiduu inay yeeshaan bayna daalika intaa dhexdooda, yacni iimaan kaamila iyo kufri kaamila dhexdooda inay ka samaystaan sabiilan jid inay ka samaystaan doonaya. Kuwa noocaas ulaa'ika kuwaasi hum iyaga keligood ayaa alkaafiruuna gaala, gaalo kale ma jirto. Xaqan xaqa daalika arrinkaasina waa sugnaaday, gaalnimadoodu waa shay haabita xaqan sugnaansho oo muran kuma jiro. Wa actadnaa waan diyaarinay lilkaafiriina gaalada waxaan u diyaarinay cadaaban baan u diyaarinay muhiinan oo ihaaneeya oo dulleeya, xaqiro ayaan u diyaarinay bu rabbilahi subxana wa tacala. Qolyahani waa yuhuud iyo nasaaro wey iyo ummado kaleeto oo laadiiniyiin ah, intaasay isugu dhex jiraan. Waa qolyaha Ilaahay iyo rusushiisa beeniyey. Jumlatan bay qolyahaasi u diideen, jumlatan qolyo u diiday wey. Ilaahayna ma ogola, rusushiisana waa diideen. Ama Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rusushiisay doonayaan inay kala qaadaano, Ilaahay baanu rumaysanaya laakiin wax rasuula inuu soo diray ma rumaysni bay taagan yihin, yacni alla laakiin waa ogollahay. Ama ma ahe Ilaahay iyo rusushii qaar ka miday rumeeyeen, qaarna waa beeniyeen. Oo rusushii oo dhan iimaanka mayna ku simine, qaar bay beeniyeen qaarna waa rumeeyeen, sida yahuuddoo kaleeta iyo nasaarada. Yahuuddu waxay beenisay, waxay rumaysay Nebiyullaahi Muusa iyo ambiyadii ka dambaysay, Nebi Ciisena waa diideen, nebigeennana waa diideen salawatullahi wasalaamu caleyh. Nasaarana ambiyadii Nebi Ciise iyo ambiyadii ka horreysay bay rumeeyeen, nebigeennana waa diideen salawatullahi wasalaamu caleyh. Qolyaha saas arrinkaa dhexdiisa ayay doonayaan inay jid iyo mabda' ka samaystaan. Yacni arrinkaasi muxuu yahay? Kufri kaamila waa la gartay, Ilaahay iyo rusushiisiiba waan wada diidnay, ama rusushii alloo dhan waan wada diidnay. Waa meel meelna waxa weeyaan rusushii alle iyo Ilaahayba waa wada rumaynay. Yacni labadaa wax u dhexeeyay doonayaan inay jid ka dhigtaan oo ay maraanoo mabda' iyo caqiide ay ka dhigtaan. Macna qolyaha noocaasoo kale ah kuwaasi iyaga unbaa gaala abuu Rabbi yidhi subxana wa tacala. Weliba waa lasii ta'kiidiyey, xaqan baa la yidhi. Xaqantu waa masdarun mu'akidun limadmuuni ljumla baa la yidhahdaa. Jumlada hore ee ulaa'ika humulkaafiruuna ah macnaha ay kutusaysay gaalnimadooda abay sii ta'kiidinaysa. Xaqa daalika arrinka gaalnimadoodu waa mid sugnaaday wey, xaqan sugnaansho oo waxaan muran ku jirin. Waxaa loo sii ta'kiidinayaa oo intaa la isugu daba dhigaya si aan loogu manin dad dhexdhexaad. Waa dhexdhexaad oo annagu xaggana lama jirno, xaggana lama jirno, muctadiliin baan nahay, laba reer dhexaad baanu joognaa, labada qoloba waxbaanu ka qaadanay. Sidaas inay saysan u odhanin baa la ta'kiidiyey gaalnimadooda. Wa actadnaa lilkaafiriina cadaaban muhiina. Ina aladiina kuwa yakfuruuna gaaloobaya billaahi ilaahay ku gaaloobaya, wa rusulihi rususha alle ku gaaloobaya, oo wayuriiduuna doonaya an yufariquu inay kala qaadaan oo kala geeyaan bayna Allaahi alle iyo wa rusulihi dhexdooda inay kala geeyaan, oo ay Ilaahayna rumeeyaan rusushiisana beeniyaan siinayaan oo rumayn ah. Rususha Rabbina subxaana wa tacaala xugum kalay siinayaan oo kii oo kale aan ahayno beenin ah macnaha saasay xukumka ugu kala qaadayaan. Oo wayaquuluuna odhanaya nu'minu waanu rumayni bibacdin bacdi rusuli, rususha qaarkood baanu rumayn, wa nakfuru waanu ku gaaloobi bacdin qaarka kalena. Oo wayuriiduuna doonayay an yattakhiduu inay yeeshaan oy ka samaystaan bayna daalika intaa dhexdooda, yacni bayna aliimaani waalkufri dhexdooday inay ka samaystaan doonayaan sabiilan jid. Kuwa noocaasee tilmaamaha la soo sheegay leh, ulaa'ika kuwaasi hum ayaga keligood baa alkaafiruuna gaalada. Yacni ina aladiinada, yani inada ismigeedii wey, ulaa'ikana waxa weeye waa yani waa macnaha waxa weye waa mid labaad oo ku cadfan, waa mid labaad wey. Hum lkaafiruuna jumladaasna waa khabarkii yani midka dambe wey.
Jumladaasoo iswadataa innada macnaha wax way khabarkeedii, inta jumalka udhexeeyo dhanna macnaha way ku cadfan yihiin oo yakfurunadaasi ku cadfan yihiin. Ulaa'ika hum lkaafiruuna xaqa. Xaqa daalika arrinkaasi waa sugnaaday, gaalnimadoodu xaqan sugnaasho ayuu sugnaaday. Wa actadnaa waan diyaarinay lilkaafiriina gaalada cadaaban baan u diyaarinay muhiinan oo ihaaneeya, dulleeye ayaan u diyaarinay bu rabbilahi subxana wa tacala. Waaladiina kuwa aamanuu rumeeyey, qoladaa marka la sheegay oo asnaaftii dadka lunsan qaybahoodii oo dhan isku dhex jiraan ayaa qoladii fiicnayd ee mu'miniinta buu Alla sheegaya subxana wa tacala. Waaladiina kuwa aamanuu rumeeyey billaahi ilaahay rumeeyey wa rasuulihi rusushiisa rumeeyey, oo walam yufariquu aan kala qaadin bayna axadin bayna jamaacatin koox dhexdeed aan kala qaadin oo minhum rususha ka mid, rususha dhexdoodana aan kala qaadin oon kala geyninoo xukumka aan ku kala qaadin. Ulaa'ika kuwaas sawfa yu'tiihim wuu siin doonaa Alle ujuurahum abaalgudyaalkooduu siin doonaa. Wa kaana allahu allana wuxuu ahaaday kafuuran midkii dembi dhaaf badan, raxiiman oo naxariis badan buu ahaa. Dadka mu'miniinta ee ilaahay rumeeyey rusushiisana rumeeyey, rususha qaarna jumlatan iyo si duuduuban in loo rumeeyaa waajib inugu ah, oo macnaha waxa weye waa ciddii nabigeenna ka horraysay salawatullahi wasalaamu caleyh. Qaarna tafsiilan inaan rumaynaa waajib inagu aho, macnaheeda rumayntiisa waxaa raacsan alitibaac, wax alle wuxuu la yimid in la rumeeyo lala raaca macnaha. Rususha sidaa dad qolyaha u rumeeyey, rususha allana aan kala qaadinoo xukunka aan ku kala qaadinoo xukumkooda wadaajiyey, xukumka wadaajiyeyo wada rumeeyey, kuwa noocaasa abaalgudkooda weynanka badan ilaahay agtiisay ku leeyihiin. Allah abaalgud weyn siin doona. Allana subxaana wa tacaala midkii dembi dhaafo weeye oo naxariista. Qolyaha hore ee gaalada ah hadday toobad keenaan ilaahay waa kii u dembi dhaafayo subxana wa tacala. Qolyahan dambe ee mu'miniinta ahee tilmaantaa lagu sheegayna wixii xumaanee ka dhacdaay, ilaan xumaani waa ka dhacaysaa, macsuumiin meehe, alla subxaana wa tacaala waa kii u dhaafo oo addoommadiisa u naxariisto. Yani fii aakhiri suurati albaqara waa inaga ku soo marnay qoladan macnaha loola jeeda inay nebigii iyo atbaacdiisa yihiin. Aamana alrasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuun kullun aamana billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi laa nufariqu bayna axadin min rusulih. Waa inaga halkaa kusoo marnay inay rusushoo dhan wada rumeeyeen, waa nabigeena salawatullahi wasalaamu caleyh iyo atbaacdiisa weeye. Waaladiina kuwa aamanuu rumeeyey billaah, ilaahay kuwa rumeeyey iyo wa rusulihi rusushiisa rumeeyey, oo walam yufariquu aan kala qaadin bayna axadin, axadku shay kala gogo'a ma ah. Baynaduna sideedaba luqada carabiga waxay gashaa shay qaybsami karo oo gabalgabal noqon karay. Sidaa daraaddeed axadka in la ta'wiiliyo waa laga maarmaan, oo waxay ku ta'wiilinayaan bayna axadin ay bayna isnayni in la yidhahdo. Walam yufariquu aan kala qaadaynin bayna axadin bayna isnayni, laba aan kala qaadaynin oo minhum rususha ka mid. Ama ma ahe walam yufariquu aan kala qaadaynin bayna axadin bayna jamaacatin, koox aan kala qaadaynin oo minhum rususha ka mida aan kala geynayninoo xukumka aan ku kala geynin, oo axadka bimacna aljamaca lagu fasiro. Ulaa'ika kuwa noocaasa sawfa yu'tiihim wuu siin doonaa alle ujuurahum buu siin doonaa. Wa kaana allahu allana wuxuu ahday kafuuran midkii dembi dhaafa, raxiiman oo naxariis. Yas'aluka ahlu lkitaabi an tunazila calayhim kitaaban min asamaa. Halkan waxaa laga gudagalay sheekadii nimankii ahlulkitaabka ahaa oo marar badanna laga soo sheekeeyey ayaa meesha laga gudagalay. Yas'aluka waxay ku weydiinayaan nebiyow ahlulkitaabi, kitaabka dadkiisii waxay ku weydiinayaan an tunazila, oy kaa codsanayaan, an tunazila inaad soo dejiso calayhim dushooda kitaaban, kitaab inaad ku soo dejiso, min asamaa'i samada xaggeedana aad kaga soo dejiso, samada inaad kitaab uga keento ayay kaa codsanayaan, ku weydiisanayaan. Faqad sa'aluu, haddii aad la yaabto su'aashooda, faqad sa'aluu way weydiiyeen Muusa, nebi Muuse waxay weydiiyeen akbara wax ka weyn bay weydiiyeen min daalika arrinka. Su'aashaa adiga ay ku weydiiyeenoo kitaab samada nooga soo deji ah, su'aal ka weyn oo ka macangegsan ayay nabiyullaahi Muusa la qaabiloona weydiiyeen. Waatan su'aasha. Fa qaaluu waxay yidhaahdeen arina allaha allana tus bay ku yidhaahdeen jahratan si muuqata, yacni si aan qarsooni lahayn oo noo muuqato hortannada ka muuqato alla noo tus bay ku yidhahdeen. Fa akhadathum waxaa qabatay sidaa markay yidhaahdeen assaaciqatu tii halaagaysay baa qabatay, bidulmihim gardarradooda darteed bayna ku qabatay, hadalkaa xun iyo edabdarradaa ay galeen darteed bay ku qabatay. Uma markaa kadibna ittakhaduu waxay samaysteen alcijla, dibigiibaa waxay ka dhigteen ilaahan, dibi bay ilaah ka dhigteen. Min bacdi maa jaa'athum markay u timid kadib bay dibigaa ilaah ka dhigteen.
Albayinaatu xujooyinkii iyo mucjizooyinkii cadcaddaa markay u yimaadeen, mucjizaadkii nabiyullaahi Muusa uu la yimid cadcaddaa markay arkeen kadib ayay gaalnimo u badheedheen oy dibi ilaah ka dhigteen. Fa cafawnaa waanu cafinay can daalika arrinkaasaanu ka cafinay, arrinkaana waan isaga dhaafnayo, yacni waan cafinay. Wa aataynaa waanu siinay Muusa, nabiyullaahi Muusa waxaanu siinay suldaanan, xujo ayaanu siinay mubiinan oo xaqa caddaynaya, ama cad isaguna cad macnaha xaqana caddaynaya. Waxay ahayd nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyh macangegnimadii reer Banu Israa'iil ay la qaabili jireen qaybo ka mid a ayaa meeshan taata laga sheegaya. Waana yahuud nimanka meeshan taata laga hadlaye, yacni waxa weeyaan oo aayaadkan soo socdo dhan ay ka sheekayn doonaan, waa nimankii reer yahuudeedu. Nebigaa waxaa lagu leeyahay salawatullahi wasalaamu caleyh, ahlulkitaabku waxay ku weydiisan doonaan oo ku odhan doonaan kitaab samada nooga soo deji. Macnaha ma doonaysaa inaanu ku rumayno oo aanu nebinimadaada ictiraafo? Waxaa kaa xigay inaad kitaab xagga samada intaad aaddo annagoo ku arkayna samada fuusho, markaa kadibna kitaab ishaysto oo isku xidhan sida looxyadii nabiyullaahi Muusa lagu soo dejiyey oo kale, looxyadaasoo kale inaad samada ka soo degto onu kitaabkii oo dhexda soo socday adoo dhexda soo socda ku aragno. Ee kitaab samada waa laga soo dejiye, waaba kan uu ku akrinay, mid aan arkayno markuu soo degayo iyo markaad sii fuulaysa iyo adiga laftaada markaad la soo degaysaba kitaabkaasaanu codsanayna, saasay ku dheheen. Yacni kama aha nimanku xujo ay ku qancaan ma raadinayaan, laakiin meel geed ay lugta ku martaan uun, waxay lugta ku martaan oo ay kaga warwareegaan aqbalka xujada nebigu sal alla alay wasalam uu ku oogayo, taa unbay doonayaan. Sidaa daraaddeed waa macangegnimo unbay ka tahay ee xujo raadis ay wax ku qaataan ma ah. Waxaa nebigaa lagu yidhi salawatullahi wasalaamu caleyh, hadday kula weynaato su'aasha ay ku weydiiyeenoo kitaab kor nooga keen, su'aashaasi hadday kula weynaato, Nebiyullaahi Muusa baa waxay weydiiyeen mid ka weyn, wax ka weyn oo ka macangegsan oo aada loola yaabay nabiyullaahi Muusa weydiiyeen. Maxay ahayd mid ay weydiiyeen? Oo waaba lagu yaqaanaaba macnaha nimankana waxaa lagu yaqaanaa weligoodba inay macangegnimo kula dhaqmaan rususha Ilaahay iyo ambiyada, caadi bay u ahayd oo nabiyullaahi Muusa bay middaa mid ka daran kula dhaqmeen macnaha. Waxay ku yidhahdeen nabiyullaahi Muusa, waxaad na tustaa alla na tus jahratan, si muuqata, yacni cayaanan, si aan qarsoodi lahayn oo muuqata alla noo tus, macnaha foolka fool inuuna soo hor istaagoon aragna weeyaan bay yidhahdeen. Waa inagii xagga kusoo marnay fi suurati Albaqara, waid qultum yaa Muusa lan nu'mina laka xataa nara Allaha jahratan fa akhadatkum saaciq. Ma aan ku rumaynayno nabiyullaahi Muusow, waxbana kaa qaadan mayno kuna yeeli mayno ilaa aad alla subxaana wa tacaala si toosa noo tus, na tus, saasay ku yidhahdeen. Qolada markaa hadalkan tidhi waa annagii waxay inoo imaan doontaa in ay qoladani ahaayeen oo fii suurati Alacraaf baan ugu tegi doonaa insha Allah tacaala. Waa qoladii yacni 70-ka ahaa ee nabiyullaahi Muusa uu xulay, xulkii reer Banu Israa'iil ee uu la tegey ee buurta la aaday, markii meeshaa la geeyey wey markay macangegnimadan ku kaceen, sidaas wey. Marka qoladantaadaata 70-kaana waa qoladii ka cudur daaranaysay dembigii ay galeen iyo dibigii ay caabudeen. Dibigii ay caabudeen cudurdaarkay ka cudurdaaranayeen qolyihii aaday ee buurta loo kaxeeyey. Halkaa markay tageen oo la maqashiiyey hadalka Alla subxaana wa tacaala ayay macnaha waxa weeyaan ku kaaftoomi waayeeno waxay yidhahdeen intaasi naguma filne, alla na tus, aan aragno allahaad sheegaysa macnaha, saasay ku yidhahdeen. Fa akhadatkum saaciqatu bidulmi, waxaa qabatay marka yacni tii suuxinaysay baa qabatay. Ma dab buu ahaa miyaa lagu qayliyey? Saaciqa un baa laga cabiray, mid iyagoo dhan wada suuxisay oo laysay ayaa qabatay, gardarrada iyagu galeen darteed bayna ku qabatay. Dulmigaasi waxaa laga wadaa hadalka macangegnimada ee rasuulka ay la qaabileen baa dulmi iyo gardarra. Uma ittakhaduu alcijla, kadibna waxay yeesheen dibi bay ilaah ka dhigteen. Dibiga oo ilaaha laga dhigtay iyo goorta ay leeyihiin nabiyullaahi Muusa ay leeyihiin ilaahayna tus, waxaa dambaysay odhaahdooda ay leeyihiin nabiyullaahi Muusa ilaahayna tus ay ku leeyihiin. Waxaa ka horraysay dibiga caabuditaankiisa, sida inoogu imaan doon fi suurati Alacraaf iyo suurati Daha iyo inoogu imaan doona insha Allahu tacala. Maxaa yeelay markay badda soo gudbeenba waxay soo mareen qolyo caabudaya dhagaxyaan iyo geede iyo wax caabudaya. Markaasay waxay ku yidhahdeen yaa Muusa ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha. Markay dibiga caabudeen kadib ayaa Allah subxaana wa tacaala markaa wuu ciqaabay. Yacni maya intaan la ciqaabin baa waxaa lagu yidhi waxaad soo xulataan 70 nin oo macnaha waxa weeye soo cudur daarto oo buurta tago oo Nabiyullaahi Muusa raaca. Halkaa qoladii tagtay wey qolada marka tidhi arina allaha jahratan, suuxdintuna ay ku dhacday. Marka waxaa horraysay dibiga caabuditaankiisa. Halkan kadaatana siyaaqa aayadda waxaa ka muuqata dibiga caabuditaankiisu inuu ka dambeeyey odhaahdooda macna. See marka la odhanaya umada waxaa la leeyahay, umadu ma aha tartiibkii ay wax u dhaceen ma tartiibinaysee, waxay tartiibinaysaa un warka qaabka loo sheegay. Sidaas wey macna. Macnaheedu waxa weeye shayga xadadku sidii uu dhacay oo u kala dambeeyey umadu uma kala tartiibinayso, laakiin tartiib akhbaari ah weeyaano sidii warka loo sheegayo Allah subxaana wa tacaala uu u sheegayo unbay u kala tartiibinaysaa oo taana way sameeyeen, tu kale oo ay sameeyeenna waa middan un wey macna. Laakiin siday u kala dambeeyeen dhicid ahaan iyo jirid ahaan xadadka dhicitaankiisa sumadu uma kala tartiibinayso. Saasay macnaha mufasiriintu kaga jawaabaya. Dibi bay markaa caabudeen, markay u timid bay caabudeen xujooyinkii cadcaddaa markay arkeen kadib oy u timid waa mucjizooyinkii nabiyullaahi Muusa alla uu siiyey oo ushii iyo yacni gacantiisii iyo baddii ay hadda soo gudbeene loo kala jeexay iyo waxyaalahaasoo dhan ba macnaha mucjiza la tusay ahayd macnaha. Aayaadka markay arkeen kadib ayay dibiga caabudeen, kadibna waan iska cafinay buu rabbi leeyahay subxana wa tacala. Cafigaas waa kii ku dhacay markii ay arrinkaa galeen kadib baa islaaya layidhi, oo waa inagii suuratulbaqara kusoo marnay aayaddan hadda akhrinayn. Yacni markay islaayeen kadib ayaa marka cafiga rabbi dhacay subxaana wa tacaala oo layska cafiyo wixii dembi aha laga dhaafay. Cafigaasina saasuu ku yimi. Muuse waxaanu siinay buu rabbi leeyahay subxaana wa tacaala suldaan cad baanu siinay. Suldaankaasi waa xujadii iyo baraahiintii la siiyey weeye nabiyullaahi Muusa. Yas'aluka way ku weydiisanayaan nebiyow ahlulkitaabi, kitaabka dadkiisu waxay ku weydiisanayaan waa yahuudiye, an tunazila oy kaa codsanayaan an tunazila inaad soo dejiso calayhim dushooda kitaaban, kitaab inaad ku soo dejiso, min asamaa'i samada xaggeedana kaga soo dejiso. Waa kitaab ay arkayaan oo markaad sii fuulaysa iyo markaad soo noqonaysa iyo markaad soo wadaba ay arkayaan, iswato oo aan kala googo'nayn oo aayaadkiisu aysan in yar in yar usoo degin. Nin walbana ama mehe waxay ka wadaan kitaab nin walba magaciisu ku qoran yahay oo kitaabkaasi hebel hebel buu ku socdaa, in hebel buu ku socdaa ah noo soo deji. Waa laga yaabaa inay sidaa wataanna macna macagignimada reer banu Israa'iil waa ka suurtagal. Faqad sa'aluu way weydiiyeen buu rabbi leeyahay Muusa, Muuse waxay weydiiyeen akbara wax ka weyn min daalika kaa ay adiga ku weydiiyeen, oo faqaaluu waxay yidhaahdeen arina allaha allana tus jahratan ru'yatan tusid jahratan oo macnaha muuqata, cayaanan oo macnaha aan qarsoodi lahayn. Fa akhadathum markaa waxaa qabatay assaaciqatu tii suuxinaysay ee laynaysay baa qabatay, bidulmihim gardarradooda darteed bayna ku qabatay, edabdarrada ay galeen bay ku qabatay. Uma markaa kadibna ittakhaduu, uma warkaa kadib wey warkaa la inoo sheegay kadibna ittakhaduu waxay samaysteen oo waxyaalahay faleen waxaa ka mid a ittakhaduu waxay ka dhigteen alcijla dibigii bay ilaahan ka dhigteen, min bacdi maa jaa'athum markay u timid kadib albayinaatu mucjizooyinkii cadcadaa. Facafawnaa waan iska cafinay can daalika arrinka oo markay islaayeen kadib ayaa la cafiyey. Wa aataynaa waanu siinay Muusa, Muuse waxaanu siinay calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam suldaanan xujo ayaanu siinay mubiinan oo cad. Wa rafacnaa fawqahum utuura bimiihaaqihim waqulnaa lahum udkhulu lbaaba sujadan. Warkoodii baa lagu sii jiraa. Wa rafacnaa waanu kor yeelnay fawqahum dushooda waxaanu kor saarnay adduura buurtii baanu dusha ka saarnay bimiithaaqihim bisababi miithaaqihim ballankii ay galeen dartii, ballankoodii weliba dhaarta lagu adkeeyey dartii ayaanu buurta dusha uga saarnay. Wa qulnaa waxaanu nidhi lahum iyaga waxaanu ku nidhi udkhuluu gala albaaba, albaabka gala sujadan idinkoo rukuucsan, idinkoo madaxa foororinaya albaabka galaan ku nidhi. Wa qulnaa lahum waxaanu ku nidhi laa tacduu ha xadgudbina fi sabti, maalinta sabtida ah ha xadgudbina, ama fisdiyaadi sabti, sabtida ugaadhashadeeda iyo dabashadeeda ha ku xadgudbina. Wa akhadnaa waan qabannay minhum xaggooda waxaan ka qaadnay miithaaqan ballan khaliidan oo adag buu leeyahay rabbi subxaana wa tacaala. Macnaha waxyaalihii lagu sameeyey waxaa ka mid ah markuu nabiyullaahi Muusa kitaabkii Tawreed ahaa la yimid, ballanna ay horay u galeen oo alla ay la galeen haddii kitaab lagu soo dejiyey inay rumaynayaan, kitaabkii markuu u yimid bay ku gacansaydheen, way diideen. Ballantoodii in ay fuliyaan darteed baa marka buur weyn inta kor loo qaaday baa dusha laga saaray oo la yidhi rumeeya. Waxay noo imaan doontaa fii suurati Alacraaf.
Waid nataqna aljabala fawqahum kaannahu dulla wadannuu annahu waaqicun bihim khuduu maa aataynaakum biquwa. Saasaa lagu yidhi. Xaggana waan kusoo marnay. Yacni waxa weeye Ilaahi subxaana wa tacaala buur buu kor u qaaday, dushaa laga saara. Waxaa la yidhi qaata wixii la idinla yimid oo Tawreed ahaa qaata, weliba si dadaal iyo jiddi ku jira u qaata la yidhi. Markii sidaa lagu yidhi buurtiina dusha ka saaran tahay, ilaan xeelad kale ma ay jirtay, waan qaadanay bay markaa dheh. Sidaas weeyaan macnaa. Marka taasuu Alla tilmaamaya subxaana wa tacaala. Waxyaalihii lagula dhaqmay ayay macnaha waxa weeye aayaadku ay xusayaan. Taasi mid bay ahayd. Waxaa kaleeto iyadana ka mid ah oo lagu yidhi yacni magaalada Baytulmaqdis la yidhahdo albaabkeeda gala, albaabka ka gala, idinkoo weliba rukuucsan gala. Fii suurati Albaqara waa inaga kusoo marnay, wadkhuluu lbaaba sujadan waquluu xita. Fii suurati Alacraafna way inoogu imaan doontaa insha Allahu tacala. Gala baa lagu yidhi magaaladan taata gala. Taasi waxay ahayd markii la yidhi la dagaalama nimanka jabaabirada ee magaalada Baytulmaqdis haystay, oo aan ugu tegi doono fii suurati Almaa'ida aakhirkeeda aan ugu tegi doono. Nimankaa markii la yidhi la dagaalama, waxaan u jeedaa awalkeeda aan ugu tegi doona awaaisheeda. Markii la yidhi nimankaa la dagaalama, oy cabsadeen, 40 sano oo tiih iyo wareer alla geliyey kadib markii tiihii laga qaaday baa waxaa la yidhi magaaladii Baytulmaqdis ahayd oo cidlo ah marka wakaasa gala. Magaaladii markay galeen gala la yidhi, waxaa la yidhi idinkoo foorara oo yacni rukuucsan magaalada gala, waxaadna ku dhawaaqdaan oo halqabsigiinu uu noqdaa xitatun, yacni amrunaa xita, waxaanu doonaynaa codsanayno waa dembi dhaafoon Ilaahu kaa codsanayna. Sidaasaa lagu yidhi. Arrinkii isagaana way dabamarteen, waa inagii xag ku soo sheegnay. Haddii la yidhi idinkoo foorara galana, ayagoo dabada ku siqayay galeen. Haddii xitatun dhaha la yidhina, xabbatun fii shaciira bay yidhahdeen. Xabad macnaha waxa weeyaan maaragtay shaciir ah ayaanu doonaynaa bay dhahdeen. Waa dabagedi. Taasina waxay iyaduna ka mid ahayd yacni khaladaadkii iyo gafafkii iyo macangegnimaday galeen bay ka mid ahayd macnaha. Waxaa kaloo iyadana ka mid ahaa, waxaanu ku nidhi buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala oo awaamirta nawaahida waxyaalahan ka reebnay ka mid ahaa, maalinta sabtida ha ugaadhanina. Waxay inoogu imaan doontaa iyadana qisadaa sabtida faahfaahinteedu fii suurati Alacraaf bay inoogu imaan doontaa insha Allahu tacala. Maalinta sabtida oo maalintoodii ciidda ahayd baa waxaa la yidhi daaya ugaadhsiga, faraha ka qaada. Ayadana way u xeeladaysteenoo waa khayaameenoo yacni malaygii daaya la yidhi, baddii faraha ka qaada la yidhi, ayay intay u xeeladaysteen oo dabteen bay yacni si qarsoodiya markaa uga faa'iidaysteen. Meeshaasay inoogu imaan doontaa insha Allahu tacala. Ballan adagna waan ka qaadnay buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Waxaasoo dhanna waxay ka fuliyeen ma jirto, waxaasoo dhanna waxay ka fuliyeen ma ay jirto. Ummaddan Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka beddeshay oo laga beddeshay oo nebiyadii iyo khayrkii iyo wanaaggii o dhan laga wareejiyey, wax kale loogama wareejin, macangegnimo iyo khayr darri unbaa looga wareejiyey macnaha. Waxaasoo dhan waxay ahayd khaladaadkii reer Banu Israiil ay geli jireen bay. Wa rafacnaa waan kor yeelnay fawqahum dushooda waxaan kor yeelnay atuura buurtii, bimiithaaqin bisababi miithaaqin ballankii ay galeen darteed, ama bisababi naqdihim almiithaaqa ballankii ay galeen jebinta ay jebiyeen darteed baanu buurta dusha uga saarnay, ama inay ballankii ay galeen fuliyaan darteed baan buurta dusha uga saarnay, oo inay macnaha Tawreed qaataan. Wa qulnaa lahum waxaanu ku nidhi udkhuluu gala albaaba, albaabka gala, magaalada albaabkeeda gala, sujadan xaal aad tihiin kuwa rukuucsan. Sujuudan sidaynu xaggaba ku soo sheegnay lagama wado idinkoo wejiga dhulka ku hay, maxaa yeelay waa suurtagal ma ah in aad wejigana dhulka ku hayso haddana aad socoto, waa waxaan suurtagal ahayn. Ee sujuudda waxaa la yidhahdaa khuduuc waa lagu itlaaqa, yacni waxa weeyaan khuduucda waa la yidhahdaa, waxaa kaloo la yidhahdaa rukuucdana sujuudda waa la yidhahdaa. Waxaa laga wadaa mudacdi'iina ru'uusakum, idinkoo madaxiina foorariyey oo madaxa aan kor u qaadaynin, yacni magaalada gala, saasaa laga wadaa. Wa qulnaa lahum waxaanu ku nidhi laa tacduu ha xadgudbina fi sabti, sabtida dhexeeda ha xadgudbina, maalinta sabtida ha xadgudbin oo amarka Ilaahay uu idin amray oo inaydaan ugaadhsanin ah taa iyada a fuliya. Wa akhadnaa waan qaadnay minhum xaggooda waxaan ka qaadnoon ka qabannay miithaaqan ballan haliidan oo adag baan ka qaadnay buu Rabbi leeyahay subxana wa tacala. Fabima naqdihim miithaaqahum wa kufrihim biaayaati illahi wa qatlihim alanbiya'a bigayri xaqin wa qawlihim quluubuna gulfun bal tabaca allahu calayha bikufrihim falaa yu'minuuna ila qaliila. Fabima naqdihim ba'du waa zaa'ida wey. Fabimaa naqdihim fabisababi naqdihim, jebintooda ay jebiyeen darteed miithaaqahum ballankoodii ay jebiyeen.
Iyo wa kufrihim gaaloobidooda darteed biaayaati illahi, ilahay aayaadkiisa ay ku gaaloobeen. Iyo wa qatlihim layntooda darteed alambiyaaa nebiyada ay laayeen bigayri xaqin gardarro ay ku laayeen. Iyo wa qowlihim odhaahdooda darteed ay yidhaahdeen quluubunaa quluubtannadu gulfun wey, waa mid dahaadhan. Bal dabaca allaahu allaase dabciyey calayhaa dusheeda bikufrihim gaalnimadooduu ku dabciyey. Oo falaa yu'minuuna ma ay rumaynayaan ilaa qaliilan wax yar mooyaane wax kale ma rumaynayaan. Intaasoo dhan darteed baan lacannaahum u lacnay. Saas wey macana. Yacni jaariya majruurka fa bimaa naqdihim ah waxay ku tacalluqaysaa ficil meesha ka go-ano, fa bimaa naqdihim miihaaqahum lacannaahum wey macna. Waanu lacnadnayo naxariistii ilaahay baa laga fogeeyey qowmka iyaga. Lacnaddu waxay ugu dhacday waxa weye waa arrimahan soo socda. Kow, ballantii allaysku ogaa ee alla iyo iyagu ay kala galeen, ballantii iyada ahayd way jebiyeen, way ka soo bixi waayeen. Ballamahaasi waa badnaayeen. Kitaabka Tawreeda inay qaataan baa ka mid ahaa. Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu calayhi inay macnaha waxa weeyaan yacni tilmaa astaamaha ku soo arooray Tawreed ee ku saabsan nebiga in ay muujiyaan, xaqa inaynan qarinin, ballamahaasoo dhan bay ka baxeen. Aayaadka ilaahayna way ku gaaloobeen. Nebiyadii allana waa laayeen, oo nebiye ay laayeen oo gacantooda macnaha waxa weeye ay ku dileen ayaa jiray. Weliba gardarray ku laayeenoo markay laynayeen in ay yacni xaq u leeyihiin layntooda ayaga laftooda maynan arkaynin, inay gardarro ku laynayaan baa iyaga laftooda rumaysnaayeen. Iyo odhaahdoodii ay yidhaahdeen marka xaqa loo bandhigay, xaqa marka loo bandhigayna waxay yidhahdeen qalbiganaguuba qufulan yahay. Hadalkaas ujeeddaday ka leeyihiin waxa weeye, waxay doonayaan inay ku diidaan diinta uu nebigu u sheegaya salawatullahi wasalaamu caleyh. Ma ujeeda? Yacni waxbaba ma maqlaynaba, qalbiganagu waxbaba ma galaan, saasay ku leeyihin. Macnaha islu goynin, wax alla wax aan kaa qaadanayne ma jirto wey macnaha. Hadalkaa iyagoo ku xeel dheeraanaya waxay ka cabireen qalbigoodu sidiisaba inuu dahaadhay. Allah subxaana wa tacaala nafiye wuu diidayo, sida ay ka wataan ayagu ma ahee, qalbigooda rabbi baa subxaana wa tacaala yacni khatimay oo khatmi saarayo, waa la xidhay qalbigooda. Gaalnimaday gaaloobeen darteed baana quluubtooda loo xidhay oo khayr oo dhan looga xidhay. Wax yar oo iyaga ka mida mooyaane intooda badan ma rumaynayaan bu rabbi ilahi subxana wa tacala. Marka arrimaha ay galeen iyo inta soo socoto oo ay galeen darteed ayay lacnadda ilahay ugu dhacday subxana wa tacala. Fa bimaa naqdihim, burintooda darteed ay miihaaqahum ballantoodii buriyeenoo ka baxeen baan lacannaahum u lacnay. Iyo wa kufrihim gaaloobidooda biaayaatillaahi ilaahay aayaadkiisa ay ku gaaloobeen baan u lacnadnay. Wa qatlihim layntooda alambiyaa ambiyada ay laayeen sababkeed baan u lacnadnay. Bigayri xaqin gar la'aanna ay ku laayeen oo gardarro ay ku laayeen. Iyo wa qowlihim odhaahdooda darteed baan ku lacnadnay ay yidhaahdeen quluubunaa qalbiyaalkanagu gulfun kuwa dahaadhan wey oo waxba ma gelayaan ha islu goynin, wixii horay noogu jirayna ka soo bixi maayo, wax hadda aad wadatana na geli maayo, Maxamed ha islu goynin. Saasay wataan macna. Bal arrinku sida ay u wataan ma ahee, dabaca allah ilaahay ayaa xidhay calayhaa dusheeda ayuu alla dabciyey. Dabciga waxaa la yidhahdaa marka inta waraaqda laysu diraya ama shayga inta la xidho, markaa kadibna weliba macnaha waxa weye istaam dusha laga saaro, yacni la khatmiyo, saasaa la yidhahdaa macnaha. Oo tiim baran la saaro, tiim baran marka dusha laga saaro macnaheeda waxa weye lama furi karo. Waa ziyaado oo waxaa la sii adkaynayaa qalbigooda inuusan xidhitaan basa lagu daynine, xidhitaanka weliba wax dusha ka sii saaran yihiin macna. Saasuu alla ku sameeyey subxana wa tacala. Oo maxaa loo xidhay oo inkaartaasi ay ugu dhacday? Gaalnimadooda darteed bay taasi ku timi. Macnaheeda qalbiga mar haddii dabci lagu sameeyo oo alle xaggiisa laga xidho, markaa kadibna tiim bare la saaro oo moori dusha laga saaraayo, qalbigaasi qalbi khayrgeli doono ma aha. Khalaas waa u dhammaatay macna. Sidaasaa loo galay. Ayaga marka midka ay wateen iyo xidhnaanta alla uu ku sheegaya laba wey. Ayagu tay wateeni waa mid iska yeelyeel oho, yacni ay doonayaan inay xaqa iyo macnaha kaga hortagaan xujada ay ku diidaan. Midda alla uu ku sheegayana subxaana wa tacaala waa mid macnawi oo xaqiiqi aho oo ah macnaha waxa weeye quluubtooda khayr inuusan gelaynin oo tawxiid iyo diini aysan gelaynin, allahba subxaana wa tacala ka xidhay. Saas wey macnaha. Oo falaa yu'minuuna ma ay rumaynayaan ilaa qaliilan wax yar mooyaane, wax yar mooyaane. Macnaha iimaan hadday iimaan rumeeyaanna iimaan yar unbay rumaynayaan oo diinta wixii iyaga ka waafaqsan unbay ka qaadan. Taasi waa suurtagal. Ama falaa yu'minuuna ma ay rumaynayaan ilaa qaliilan wax yar oo minhum iyaga ka mida mooyaane.
Oo rag yar baa ka rumeeyey nebiga salawatullahi wasalaamu calayhi oo yahuud ahaa, asalkooda yahuud ahaa. Wa bikufrihim wa qowlihim calaa Maryama buhtaanan cadiiman. Wa bikufrihim gaalnimadooda darteed baan u lacnadnay, iyo wa qowlihim odhaahdooda ay yidhaahdeen calaa Maryama, Maryamo dusheeda ay ku yidhaahdeen oy ku been abuurteen buhtaanan, been abuurasho cadiiman oo weyn. Taasna waxyaalihii keenay bay ka mid tahay lacnadoodii. Iyo wa qowlihim odhaahdoodii ay yidhaahdeen baa iyadana lagu nacnaday, innaa anagu qatalnaa waan dilnay almasiixa, Masiix ayaan dilnay, Masiixii Ciisa ahaa, ibna Maryama, Maryam wiilkeeda ah, kaasaan dilnay. Odhaahda ay yidhaahdeen rasuula Allahi ee rasuulka Ilaahay ahaa. Wamaa qataluuhu mana aydan dilin buu Rabbi leeyahay, wamaa salabuuhu mana ayna daldalin, walaakin shubbiha waase loogu ekaysiiyey, lahum iyaga ayaa loogu ekaysiiyey mid kale, nin kalea loogu ekaysiiyey. Wa ina aladiina kuwa ikhtalafuu iskhilaafay fiihi fii sha'ni Ciisa, Ciise arrinkiisa kuwa isku khilaafsani, la fii shakin shaki dhexdii bay ku sugan yihiin, minhu Ciise dilkiisa shaki bay dhexdiisa kaga sugan yihiin. Maa lahum umana sugnaanin bihi Ciise yacni dilkiisa uguma sugnaanin min cilmin wax ogaansho iyo cilmi iyo yaqiinay hayaan ma ay jirto, ilaa itibaaca adanni, ilaa an yattabicu alxaqa, ila itibaaca albaatili, in ay baatil iyo mala raacaan mooyaane, yacni in ay mala un iska raacaan oo sidaa unbay ila tahay iyo saasaa ila quman uun mooyaane, laakiin wax cilmi oy arrintaa ku saleynaya iyo xujo a ma hayaan. Wamaa qataluuhu mana ayna dilin buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala yaqiinan qatlan yaqiinan, dil dhab amayna dilin, bal inay dilaan iska dhaafe ma ayna diline, rafacahu allahu Ilaahay baa kor u qaaday, ilayhi xaggiisu kor ugu qaaday. Wa kaana allahu allana wuxuu ahaaday casiizan midkii haalib ah, xakiiman oo haddana falsan buu ahaaday Rabbi subxana wa tacala. Arrimaha nimankaa reer Banu Israa'iil iyo Yahuudda lacnadu ugu dhacday waxaa ka mid a gaaloobidda ay gaaloobeen, gaaloobiddan dambe iyo gaaloobiddii hore, wa kufrihim biaayaati illah horaa loo soo yidhi, gadaal dambena waxaa laga yidhi wa bikufrihim baa haddana la soo celiyey. Labaduba waa sabab, sababka waxay ka mid tahay asbaab badan oo keentay lacnadooda. Maxaa labada kufri laga wadaa marka? Kufriga hore iyo gaaloobidda hore waa gaaloobiddii ay ku gaaloobeen wixii loo baahnaa inay rumeeyaan. Kufrigan dambena wuxuu khaas ku yahay baa la leeyahay gaaloobiddii ay ku gaaloobeen nabiyullaahi Ciisa. Taa waxaa ku tusaya baa la leeyahay markii wa bikufrihim la yidhi ayaa waxaa la gudagalay nabiyullaahi Ciisa iyo hooyadii warkoodiiaa markiiba la gudagalay. Wa bikufrihimta dambe marka gaaloobiddii ay nabiyullaahi Ciisa ay u geysteen ay ku gaaloobeen iyo dhibkii ay u geysteen iyo afxumadii hooyadii ay u geysteen baa laga wadaa macna. Taasina waxay ka mid ahay waxyaabihii lagu lacnaday iyo been abuurashadii ay ku been abuurteen Maryam oo hooyadii nabiyullaahi Ciisa ahayd, ayadana way ku been abuurteen oo weliba been abuurasho weyn bay ku been abuurteen. Been abuurashadaasi waxay ahayd way zinaysatay bay dheheen, way zinaysatay oo nabiyullaahi Ciisana waladu zinaa bay isagana yidhahdeen, waa garac, hooyadiina way garcatay, warkaasay la badheedheen. Arrinkaasina been abuurasho weyn ayuu ahaa oo yuhuud iftira iyo been abuurad ay maleegtay ayuu ahaa buu Rabbi leeyahay subxana wa tacala. Waxyaalaha loo nacladay bay ka mid ahay. Waxaa ka mid ahaa faanka ay ku faanayaan dilka nabiyullaahi Ciisa ee ay leeyihiin annagaa dilnay Ciisihii Maryam ay dhashay ee rasuulkii Ilaahay ahaa annagaa dilnay. Laba dhinacba dembi bay ka galeen odhaahda iyada. Dhinac weeyaane horta mayna dilina waa beenaalayaal oo hadalku waa been. Dhinacna waxa weeyaan waa faantanka ay ku faanayaan ee ay ku ictisaazayaan dilka ay nebi Ilaahay dileen. Waan dilnay, faantan iyo isku sheegsheegid iyo yacni inayba isku ammaanaan bayba ka dhigayaan macna. Taasina waa dembi labaad. Marka taasina waxay ka mid ahayd waxyaalihii lacnadu ay ugu dhacday ee Rabbi subxaana wa tacaala uu naxariistiisa ugala jeedsaday. Haddii ay og yihiin markay leeyihiin waxaan dilnay Ciise, Masiixii Ciise ahaa ee ina Maryam ah ee rasuulkii Ilaahay ah baanu dilnay, saa markay leeyihiin, hadday og yihiin ba rasuul Ilaahay inuu yahay maxay u dilayaan? Hadda rasuulki Ilaahay weeyaan bay leeyihin, waanan dilnay bay leeyihin. Ma rasuul baa la dilaa? Rasuulnimo hadday u qirsan yihiin ma aynan dileene, laakiin rasuul Allahi markay leeyihiin waa istihzaa. Yaa ayuha aladii yaa ayuha ya maxaa aayadda Qur-aanka, ina rasuulakum aladii ursila ilaykum lamajnuun oo kaleeto wey Fircoon, yacni rasuulkiina la idiin soo diray waa mid waalan.
Rasuul hadduu u qirsan yahay inuu yahay, wuu waalan yahay muusan dhehen, laakiin rasuulnimadan taataba waa istihzaa iyo jees jees buu ugu itlaaqay, saas wey. Marka rasuulnimo umay ictiraafsanaa ee iyada lafteedaa waxay tahay duritaan ay nebiga sii durayaan iyo cay ay macnaha waxa weeye caayhayaan oo kusii istihzaa'ayaan wey macnaha. Allah subxaana wa tacaala marka wuxuu anfiyey oo uu diiday sheegashada ay sheeganayaan inay nabiyullaahi Ciisa ay dileen. Ma aynan dilin buu Rabbi ilahi subxana wa tacala, mana aynan deldelin. Ninkii oo madaxda ka ahaa iyo boqoradoodiiba u tageen oo ay ku wada hoosnaayeen, iyaga laftooda gumaysan jiray. Markaasaa waxay ku yidhahdeen nin meesha waxaa jooga oo soo daahiray, yacni dowladda iyo shacabkii kala qaadaha, yacni kala jiidahayo, doonaya inuu dowladda iyo shacabka isku horkeeno oo waxyaalo sheeganay, waxyaalana ay ka muuqmuuqdaan oo waxyaalo ka daahireen. Ninkaasaa soo baxay bay dheheen. Haddaydaan iska gaadhinna boqortooyadiinna khatar bay ku jirtaa. Ninkii markaa boqorka ahaa ayaa nabiyullaahi Ciisa markaa wilaayadii iyo gobolkii uu joogay ninkii madaxda ka ahaa buu waraaq u qoro, wuxuu yidhi ninka noocaasi la sheegaya meeshaa ka soo baxay, yacni waxa weeyaan dad u dir, ha la soo qabto, qoortana ka goobo. Rag baa loo diray. Nabiyullaahi Ciisa gurigii uu ku jiray isagiiyo xawaaridiisii, xawaariyiintii, yacni niman dhowr iyo toban oo xawaariyiin oo atbaacdiisaa baa jiri jiray, ayagoo guri ku jiraa la isku hareeriyey, isweerkaa laga qabtay. Markii uu ogaaday nabiyullaahi Ciisa inuusan bixi karaynin, meel laga baxana aysan jirin, ayaa laba riwaayaba riwaayaadka taariikhiga way soo guurinayaano, waxay leeyihiin ama isaga ayaa ardadiisii mid ka mida wuxuu ku yidhi kiineeba la ii ekaysiiyaa oo shabahayga la saaraa, jannadana markaa ila gala. Nin dhallinyaraa marka isa soo taagay, kiibaa marka loo ekaysiiyey oo nabiyullaahi Ciisa oo kale sawirkiisii la siiyey. Markay gurigii soo galeen bay marka wiilkii yaraa dileen, isagii bay marka daldaleen oo macnaha waxa weye salbi ku sameeyeen. Yaani dowladdii iyo yahuudo isla socoto. Ama ma ahee nin munaafiqoo waxaa jiray ayaga kuwan kadaata Nebi Ciise raadinaya, nin munaafiqoo hor waday oo nebiga iyo atbaacdiisa soo tusayey, jaajuus. Kii isaga ahaabaabaa loo ekeysiiyey Nebi Ciise oo shabihiisii la siiyey. Saaxiibkoodii hor waday ee macnaha hogaaminayay ayay Nebi Ciise moodeene markaasay dileen. Kiibay marka deldeleen, markaasay yidhahdeen Nebi Ciisaan dilnay. Sidaasay riwaayaadka taariikhiga ay sheegayaan, laakiin kulligood waa riwaayaat israa'iiliya waay. Kutubta reer Bani Israa'iil baa laga soo qaaday, yaani qur'aankuna uma tacarudin oo muusan u banbixin riwaayaadkaas tafsiilintooda iyo faahfaahintooda iyo qaabka macnaha ee, laakiin inay sheegteen yahuudi inay Nebi Ciise dileen, taa unbuu qur'aanku macnaha tibaaxay. Waxaa kaloo dhan waa iska riwaayaat yacni asixi kara ama aan asixi karayn macnaha. Sidaasay marka yidhahdeen. Marka walaakin shubbiha lahum, waa loogu ekeysiiyey, nin kalea loo ekeysiiyey, kii bayna dileen. Markay dileenna waxay yidhaahdeen Nebi Ciisaanu dilno, sidaasay sheegteen macna. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay yacni qolyaha isku khilaafsan arrinka Nebi Ciise shaki unbay ku dhex jiraan, wax yaqiina iyo cilmina ma hayaan, mala iyo ismoodsiis unbayna raacayaan mooye xujo cad oo kutusaysa inay Nebi Ciise dileen ma hayaan. Maxaa yeele Nabiyullahi Ciisa Ilahay baa rafciyey subxaana wa tacala oo kor u qaaday. Markii guriga laysku heeraarayba yacni meel waxaa laga bixiyey Ilahay ogyahay subxaana wa tacala, kor baa loo sii qaaday. Waa inagii xagga kusoo marnay fii suurati Ali Cimraan in macnaha waxa weeyaan yacni hurdo lagu riday intaan la qaadin. Markii hurdo lagu riday kadibna isagoo macnaha waxa hurdo ku jira ayuu Alla qaaday subxaana wa tacala. Xaggan kusoo marnay fii suurati Ali Cimraan, suuradii tan ka horreysa. Marka qolyaha isku khilaafsana isku diidanna wax cilmi ay hayaan ma jirto Rabbi Ilahi subxana wa tacala. Qolyaha isku diidani yacni waa nasaarada lafteedii baa isku diiday, nasaare iyo yuhuudna waa isku khilaafeen, oo yahuudi waxay sheeganayaan inay Nebi Ciise dileen. Nasaaradii koox ka midii waa rumeeyeenoo markay yahuudi ku tidhi Ciise annagaa dilnay waa ka rumaysteen. Qaar ka midana waa beeniyeenoo waxay yidhaahdeen ma aydaan dilin. Taasi waa isugu khilaafeen. Nasaarada laftoodiina waa isku khilaafeenoo qolyo dilkiisa sugaya iyo qolyo diidan bay isugu khilaafeen. Qolyaha dilkiisa sugaya haddana isa sii khilaafsano waxay leeyihiin dilkuma wuxuu ku dhacay yacni jismigiisii, yacni laahuud iyo naasuud buu u qaybsamaa bay leeyihiino Nebi Ciisa laba jinsi buu ka koobnaa bay leeyihiin, qayb ilaahnimo iyo qayb bashar uu ka koobnaa. Marka qaybtii ilaahnimada ahayd iyo qaybtii basharka ahaydba dilku miyuu ku dhacay mise qaybtii basharka ahayd basuu ku dhacay? Laba firqay halkaan ugu sii qaybsamaya. Marka khilaafka ay dilkiisa isku khilaafsan yihiin warkaa faraha badan oo dhan Waa macnaha waxa weye waa uun iska malo male iyo waxay uun raacayaan, yacni si waxay iyagu moodeen, laakiin wax xaqiiqoy hayaan ma jiro. Warkaasoo dhanna waa been eh, waxay dileen ma jirta, Ilahay baa kor u qaaday subxaana wa tacala. Wa bikufrihim, gaaloobidooda darteed ay ku gaaloobeen, gaaloobidda ay gaaloobeen darteed baa loo lacnaday, iyo wa qowlihim odhaahdooda ay yidhaahdeen darteed baa loo lacnaday calaa Maryama, Maryam dusheeda, buhtaanan ay been abuurasho ku yidhaahdeen cadiiman oo weyn. Iyo wa qowlihim odhaahdooda darteed baa loo lacnaday ay yidhaahdeen innaa anagu qatalnaa waan dilnay almasiixa, Masiix ayaan dilnay. Almasiix waxa weeye, Masiix waxaa la yidhahdaa yacni tiriddaa la yidhahdaa, shay markaad masaxdoo tirto masaxa waa la yidhahdaa. Masxiga Masiixa waxaa kaloo la yidhahdaa yacni ruuxa wareegidda badan oo adduunka aada u mara, Masiix isagana waa la yidhahdaa. Masiixa maxaa loogu bixiyey Nebi Ciise? Waa laqab uu lahaa wey, naanays uu lahaa wey Nebi Ciise. Masiixa waxaa loogu bixiyey bay leeyihiin, yacni ama waxaa laga wadaa dhulka ayuu mari jiray oo wuu dawaafi jiray, oo markii yahuudi soo sheegtayba oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu nebi ka dhigayba, markiiba wuxuu bilaabay inuu wareego oo dacwadiisa uu dadka gaadhsiiyo. Masiix intaa loogu magacaabay waa suurtagal. Waxaa kaloo suurtagala in loogu magacaabay dadka xanuunsanaya ayuu masixi jirayoo gacanta intuu mariyay caafimaadi jiray. Masiix intaa loogu magacaabayna waa suurtagal. Wa qowlihim innaa qatalnaa waan dilnay ay yidhaahdeen almasiixa ayaanu dilnay, Ciisa ahaa, ibna Maryama, Maryam wiilkeeda, rasuulallaahi ahaa, yacni rasuulka Ilaahi ahaa. Rasuulnimo umay ogoleen, waxaynu nijees jees bay u leeyihin. Wamaa qataluuhu ma aynan dilin, wamaa salabuuhu ma aynan deldelin, walaakin shubbiha waase loogu ekaysiiyey, yacni shubbiha almaqtuulu, ka la dilay ayaa loo ekaysiiyey, lahum iyaga loogu ekaysiiyey, biciisa, Ciise loogu ekaysiiyey. Ka la dilay ay dileen ayaa Ciise loogu ekeysay oo loogu mataalay. Tilmaamihii iyo wejigii iyo qaabkii uu Nebi Ciise u yaallay baa sawir yacni la siiyey oo ninkan kaasoo dusha laga saaray, kaasay marka dileen. Wa ina aladiina kuwa ikhtalafuu iskhilaafay fiihi, Ciise arrinkiisa isku khilaafay, la fii shakin, shaki dhexdii bay ku sugan yihiin, minhu yacni jihadiisa ka yimid, yacni shaki xaggiisa ka yimid unbay ku sugan yihiine, waxba yaraata cilmiga ma hayaan. Maa lahum uma sugnaanin bihi, Ciise uguma sugnaanin iyo dilkiisa, min cilmin, wax xaqiiqo oo cilmiga hayaan ma jirto, ila itibaaca adanni, ilaa annahum yattabicuuna adanna, laakiin malahay raacaya oo macnaha istitnaha laga dhigo istitna munqatica laga dhigo, ilaa laakiinse yattabicuuna waxay raacayaan addanna, malay raacayaan, yacni mala unbay iska dabagelayaan oo ay moodayaan xaqiiqo ay moodayaan mooye, iyo ismoodsiis unbay ku jiraan mooye, xaqiiqo iyo cilmi ma hayaan. Wamaa qataluuhu mana ayna dilin yaqiinan, qatlan dilid yaqiinan oo hubaal ah ma aynan dilin, laakiin Ilaahay balse inay dilaan iska daaya mayna dilinin, rafacahu Allah, Ilaahay baa kor u qaaday, ilayhi xaggiisa ayuu kor ugu qaaday, samada soke ayuu joogaa. Wa kaana Allahu allana wuxuu ahaaday casiizan. Waxaan ujeeda samada labaad, samada labaad ayuu nabigeenu salawatullahi wasalaamu caleyh kusii maray isagiya Yaxya oo isla jooga leylatulmicraaj, marka nabigeena kor loo sii qaaday salawatullahi wasalaamu caleyh. Bal rafacahu Allahu, Ilaahay baa kor u qaaday, ilayhi xaggiisa ayuu kor ugu qaaday. Wa kaana Allahu allana wuxuu ahaaday casiizan midkii haaliba, xakiiman oo falsan buu ahaaday Rabbi subxaana wa tacala. Rafcigaa in la kor qaaday Nabiyullaahi Ciisa oo kor loo sii qaado weli uu nool yahay oo uusan geeriyoonin, waxa weeyaan caqiidatu ahlisunna waljamaca. Sidaasi waxaa ku sugan aayaadka Qur'aanka iyo axaadiista nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh ee mutawaatirka ah, saxiixaynka iyo keyrkood ku soo arooray in Nabiyullaahi Ciisa aan la dilin. Aayadaaba ku cad: wamaa qataluuhu wamaa salabuuhu wamaa qataluuhu yaqiina bal rafacahu Allahu ilayh. Lama dilin. Marka ciddii sheegatay in la dilana, in la dilay ciddii sheegatana waa un ismoodsiis wey. Malaha reer Banu Israa'iil un ay diinta ka dhigteen unbuu moodaya. Cid inkirta oo tidhaahda Nabiyullaahi Ciisa yacni waxa weeye ma noole waa la dilay, nimanka la yidhahda Muctasilada ugu horreeyey, waa firqada Allah oo lunsan wey. Qaar badan oo yacni waxa weeyaan madrase la yidhahda madrasa alcaqlaaniya ka soo takharujay oo culimmada muta'akhiriinta alena ayaguna fikraddaasay ku ta'asureen. Nabiyullaahi Ciisa waa geeriyoodee ma noola. Dad badan oo ku doodaya inaad aragtaan baa laga yaaba sidaa ku dooday. Fikraddaasi waa fikra ictizaaliya wey. Fikratu ahli sunna waljamaca ma aha, kitaabka Alla iyo sunnada nebigana waa khilaafsan tahay sal alla alay waslam. Bal axaadiista ku soo aroortay inuu Nebi Ciise nool yahay, aakhiru zamaankana uu soo degi doono, imaan doono, ummaddana uu kala xugmin doono, axaadiista noocaasi waxay gaadhsiisan tahay ilaa darajati tawaatur bay gaadhsiisan tahay.
Axad xataa maaha. Yacni waa derajada ay axaadiistu gaadhaan ta ugu sarraysa. Axad kutubta macnaha waxa weye axaadiis o dhanna waa kuso aroran axaadiistaas, sidaas wey macnaha. Aayaddan dambena waa kutusaysa arrinkaa isaga. Wa in min ahli lkitaabi, ahlulkitaabka ka mid ma aha, axadun ruux ka mid ma aha, ilaa haddii uu ka mid yahay layu'minanna wuu rumayni, bihi Ciise ayuu rumayni, qabla mowtihi Ciise intuusan dhimanin buu rumayn. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamadana, yakuunu wuu ahaani Ciise calayhim dushooda shahiidan mid ku markhaati kacuu noqonaya. Ahlulkitaabka mid ka mida ma jiro ilaa haddii uu jiro oo uu nool yahay wuxuu rumaynayaa Nebi Ciise intuusan Ciise dhimanin buu rumaynaya. Tafaasiir dhowra aayadda la geliya. Tafsiirka ugu fiican oo Ibnu Jariir iyo Ibnu Kathiir iyo mufasiriin badanoo salafka ka mida ay marayaan waxa weeye in labada damiir ee layu'minanna bihi iyo qabla mowtihi labada damiirba in loo celiyo Ciise, oo la yidhaahdo ilaa layu'minanna way rumayni, wuu rumayni axadkaasi, bihi Ciise ayuu rumayn, qabla mowtihi Ciise intuusan dhimanin buu rumayni. Oo waxaa laga wadaa axad ma jiro reer Bani Israa'iil ah oo Ciise marka dambe uu imaan doono nool ma jiro, ilaa wakhtigaa la soo dejiye Ciise uu dib ka yimaado ayuu rumayn doonaa, wuu ku qasban yahay. Axaadiista nebigaa kutusaya salawatullahi wasalaamu caleyh, oo nebigu xadiis saxiixa waa ku odhanaya Ciisihii ina Maryamo ahaabaa soo degi doona asagoo cadaalad ku kala xugminaya ummadda. Wuxuu diidi doonaa buu leeyahay, yacni dadka islaamnimu u bandhigi doonaa, wuxuu jejebin doonaa saliibkan kadaata qoorta ay ku qabaan buu burburin, doofaarkan kadaata ay ka dhargeenna wuu layn, wax jizye ah iyo wax gibira oo uu ka yeelayo dadkana ma jirto, ima alislaam wa ima sayf, ama waa lagu dili ama rumee buu odhanaya. Halkaa markay gaadho ahlulkitaabka nool oo dhan markaa way wada rumaynayaan, cid beenin karta ma ay jirto markaas. Aayaddu halkaasay ka hadlaysaayo, waxaana kutusaya siyaaqa aayaadkii soo socday baa kutusaya ra'yigaas inuu ra'yiga raajaxayo. Maxaa yeele waxaa laga soo hadlayey qolo in la sheegtay oo qolyo sheegteen Nebi Ciise inay dileen oo uu dhintay oo geeriyooday. Aayaddu marka waxay isbaatinaysaa inuu weli nool yahay, reer Banu Israa'iil qaar ka midana ay rumayn doonaan, aakhiru zamaankana uu soo degi doono. Saasay macnaha aayaddu isbaatinaysaa. Macnahaasi waa tafsiirka ugu fiican. Wa in min ahli lkitaabi, ahlulkitaabka ka mid ma aha, axadun ruuxna ka mid ma aha, ilaa haddii uu ka mid yahay axadkaa layu'minanna wuu rumayni axadkii, bihi Ciise ayuu rumaynayaa, qabla mowtihi Ciise intuusan dhimanin ka hor buu rumayn, intuusan Ciise dhimanin ayuu rumayn. Oo waa ahlulkitaabka nool soo degidda dambe ee Nabiyullaahi Ciisa marka uu Dajaal dili doono, Dajaal marka uu dili doono markaa iyada. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamadana, yakuunu wuxuu ahaan doonaa Nebi Ciise calayhim dushooda wuxuu ku noqon doonaa shahiidan, markhaati buu ku noqon doonaa. Laba qoloba markhaati buu ku noqon. Intaan kor loo qaadin ee uu dhulka la joogay qolyihii reer Banu Israa'iil markhaati buu ku noqonoo Yuhuudna inay beenisay, yacni nimankii xawaariyiintiisa ahaa ee rumeeyey markhaati buu ku noqon. Qolana wuu ku markhaati kici, qolana wuu u markhaati kici. Marka la soo dejiyo kadib ee aakhiru zamaanka u yimaadana dadka rumayn doona markhaati buu u kici doonaa. Inta u dhaxaysana sida inoogu imaan doonto insha Allahu tacala fii aakhiri suurati Almaa'ida, Ilaahayow intii aanan la joogin adigaa xaalkooda og buu odhan doonaa. Laakiin labada gooroo markhaati kici doona waa intuusan la qaadin iyo markii la soo dejiyey kadib, intuu xogaalka away macna oo uu la socday. Waxaa kaloo isagana jira tafsiir kale, oo tafsiirkaa kale wuxuu leeyahay wa in min ahli lkitaabi, ahlulkitaabka ka mid maaha axadun ruuxna, ilaa haddii uu ka mid yahay layu'minanna wuu rumayni, bihi Ciise ayuu rumaynayaa, qabla mowti, qabla mowti axad, mowti laxad, ruuxaasi intuusan dhimanin buu Ciise rumayn. Oo damiirka dambe mowtiha aba waxaad u celinaysaa axadkii meesha ku qarsoonaa ayaad ku celinaysaa. Waxay marka tafsiirkaasi uu noqonaya axad walba intuusan geeriyoonin buu Ciise rumay oo ahlulkitaabka ka mid. Macnaheeduna waxa weeye markay qarqarisadu qabato oo malaa'igtu kusoo xaadiro oo malakulmowt ku yimaado ayaa waxaa la tusaya Ciise inuu xaq ahaa iyo mabdi'i uu la yimid iyo inuu ku gaaloobay. Markaasuu si dhab ah u hubanayaa oo u rumaynaya. Rumayntaa maalinkaa uu rumeeyey ee uu geeridu ay ku timidna rumayn laga aqbalaya maaha. Ilaa layu'minanna biqabla mowti, intuusan geerin, waa geeridu markay kusoo xaadirto markaasuu rumayni, waa iimaanulmudar weeyaane, ayada markaa iimaankaa iimaan laga yeelaya ma aha. Tafsiirkaana waa tafsiirka ku xiga wey, tafaasiir fara badan baa ku jirta, laakiin kii horeen marnay baa ugu fiican oo ugu rajaxan macna.
Wa yowma alqiyaamati yakunu calayhim shahiida. Fabidulmin min aladiina haaduu xaramna calayhim dayibaatin uxilat lahum wabisaddihim can sabiili illahi kaiira waakhdihim alriba waqad nuhuu canhu waaklihim amwaala annaasi bilbatil waactadna lilkaafiriina minhum cadaaban aliima. Fabidulmin, dulmi daraaddii, dulmigaasoo kaa'inin ka ahaaday, min aladiina kuwii xaggooda ka ahaaday, haaduu yuhuudoobay, ayaanu xaramnaa uga xarimnay calayhim dushooda dayibaatin wanaagyaal baanu ka xarimnay, wanaagyaalkaasoo uxillat loo xalaaleeyey lahum iyaga loo xalaaleeyey. Wa bisaddihim iyo jeedintooda darteed ay can sabiili illaahi dad ka jeediyeen, kaiiran dad badan ay ka jeediyeen, yacni naasan kaiiran, dad fara badan jeedinta ay dadki diinta ilaahay ka jeediyeenna, taasina waxay iyaduna ahayd asbaabtii waxyaalo badan oo dayibaada looga xarimay. Iyo wa akhdihim qaadashadooda sababkeeda ayaa looga xarimay dayibaad badan arribaa ribada ay qaateen, walxaal bay ribadaa qaateen qad nuhuu laga reebay canhu xaggiisa, ayagoo ribada daaya la yidhi, qaadashada ay ribada qaateen baa dayibaad iyo waxyaalo badan oo wanaag oo u bannaanaa looga xarimay. Iyo wa aklihim cunitaankooda darteed ay cuneen amwaala annaasi dadka xoolihiisa ay cuneen bilbaatili gardarro ay ku cuneen, xoolaha dadka oo laaluush ay ku cuneen, iyaduna waxay ka mid ah waxyaalihii keenay dayibaad badan oo u bannaanaa in laga xarimo. Wa actadnaa waan diyaarinay lilkaafiriina gaalada waxaan u diyaarinay oo minhum ayaga ka mid a cadaaban baan u diyaarinay aliiman oo xanuujiya buu rabbi ilahi subxana wa tacala. Halkanna waxaa rabbi uu ku tilmaamayaa dunuubtaa ay galeen darteed, dunuub fara badan oo ay galeen, in waxyaalo badan oo dayibaadoo u bannaanaa alla uu ka xarimay subxaana wa tacala. Ilan dunuubtu waxay keentaa ciqaab baa ka dhalata, ciqaabta ka dhalata mid dunyawi ana waa noqotaa, ukhrawina waa noqotaa, labadu inay isku darmadaanna waa laga yaaba. Ciqaabta dunyawiga ee dunuubta ka dhalata waxaa ka mid a waxyaalo badan oo kuu bannaanaa oo isticmaalkooda iyo cunitaankoodu kuu bannaanaa inuu rabbi subxaana wa tacaala dembi aad gashay kaaga xarimay. Reer bani Israiil saasaa lagu sameeyey. Dunuubta la yacni keentay in waxyaalo badan oo u bannaanaa laga xarimo waxaa ka mid a dulmi ay galeen, waxaa ka mid a dadkoy diinta ilaahay ka hor istaageen, waxaa ka mid a dunuubta iyada yacni ribada oo xaaraam ka ahayd oo laga reebay oy qaateen, waxaa ka mid a dadka xoolihiisii oy laaluush iyo jid aan bannaaneen ku qaateen oo dadkaga qaateen. Waxaasoo dhan waxay keentay waxyaalo fiicfiican oo xalaal u ahaa inuu Alla ka xarimo subxana wa tacala. Taxriimkaas waa midka inoogu imaan doona insha Allahu tacala fi suurati Alancaam. Wacala aladiina haaduu xaramna kula dii dufurin wa min albaqari waalghanami xaramna calayhim duhuurahuma. Halkaas inoogu imaan doonta insha Allahu tacala. Yacni waxyaalo badan oo Ilahay ka xarimay subxana wa tacala. Waxaa kaleeto iyadana aan ku soo marnay kullu tacaami kaana xillan libani Israa'iila markaan soo marnayna suuratu Ali Cimraan aayaddan ayadana halkaa waan kaga soo hadlay. Aayaddana macnaha waxa weye iyadana waan soo qaadanay. Macnaheedu waxa weeye wax walba oo risqi ah oo manaafic ay ku jirtaay way u bannaaneen reer banu Israa'iil intaan Tawreedi soo degin, Tawreedi intaysan soo degin. Wax yar oo Nabiyullaahi Muusa, waxaan u jeedaa Nebi Yacquub, Nebi Yacquub uu iska xarimay mooyaane, wax kasta oo dayibaad oo dhan way u bannaaneen intaysan Tawreedi soo degin. Tawreedi markay soo degtay dunuub ay galeen darteed ayaa waxaa looga xarimay oo Towreed dhexdeeda lagu qoray waxyaalo badan oo xalaal u ahaa wey macana. Wax badan oo xalaal u ahaa intaan Tawreedi soo degin ayaa Tawreed lagu xarimay. Taxriimkaasina wuxuu ku dhacay dunuubtan ay galeen darteed buu ku dhacay. Saasaa marka laga wada. Fabidulmin, gardarro darteed iyo dembi dartii oo min aladiina kuwii ka ahaaday haaduu yuhuudoobay ayaanu xaramnaa ka xarimnay calayhim dushooda tayibaatin waxyaalo wan wanaagsan baanu ka xarimnay, waxyaalaha wan wanaagsan oo uxillat loo xalaaleeyey lahum iyaga loo xalaaleeyey horaan u bannaanaa, isticmaalkiisu u bannaanaa. Wa bisaddihim iyo jeedintooda darteed can sabiilillaahi jidka Ilaahay ay ka jeediyeen katiiran, yacni saddan jeedin katiiran oo fara badan, ama ma aheen naasan dad ayay jeediyeen katiiran oo fara badan. Jeedintaasina iyadana waxay ka mid ahayd yacni waxyaalihii keenay in dayibaadka laga xarimay. Wa akhdihim qaadashadooda sababkeed baa dayibaadka looga xarimay arribaa ribada ay qaateen, walxaal qad nuhuu laga reebay canhu ribada xaggeeda laga reebay. Yacni reer banu Israiil khaasatan yahuudda iyo nasaaraba ribadu waxay ka mid ahayd yacni waxyaalaha diimaha oo dhan xaaraan ku ah. Tawreed iyo Injiil iyo kitaabkeenna iyo kulligood adyaanta o dhan xaaraan bay ku ahayd. Laakiin kitaabka hadda yalle ee ay yacni waxa weeyaan Cahduljadiid iyo Cahdulqadiim ay dhahaan ee reer banu Israa'iil ay dejisteen khaalasatan yahuudda waxaa ku taalla iyo kitaabka Tilmuudka la yidhahda isagana ay ku sharxaan Ee culimadooda fiqigoodii uu ku yaallo, waxaa ku yaalla ribada ayaga dhexdooda in laga xarimo, ayaga uun yahuudda ah inaysan macnaha waxa weye riba isu isticmaali karin. Laakiin umamiyiinta qolyahay ku magacaabeen ummadaha kale ah in alle inta laga faa'iidaysan karayo xoolahooda si loo qaadan karo si in la qaato macna. Waa inagii xagga kusoo marnay fii suurati Aali Cimraan in ay yidhaahdeen laysa calayna fi lumiyiina sabiil. Xoolahan kadaata ummadaha kale ay gacanta ku haystaanba waa xoolo annaga naga maqan, xoolo kaa maqan oo mulkigaaga ana kolba jidkii aad ku qaadan kartaba waa loo maraa. Inay sidaasi soo yidhahdeen xaggaan kusoo marnay macna. Marka ribada way banaysteen ayaga iska dhaafa, xataa nasaaradii baa hadda banaystay macna. Wabisad wa akhdihim ariba waqad nuhuu canhu, iyo wa aklihim cunitaankooda ay cuneen darteed baa dayibaadka looga xarimay amwaal annaasi dadka xoolihiisa ay cuneen bilbaatili ay xaqdarra ku cuneen. Taana waxaa la leeyahay yacni wujuuhda xaqdarradoo dhan baa soo gudagelay. Waxaa macnaha waxa weeye ka mid a yacni laaluush bay qaadan jireen oo xukaamta madaxda iyo xukaamta iyo laaluush ku qaadan jireen. Waxaa kaleetoo baatilkay ku cuni jireen ka mid a rijaalu diin ahaan bay dadka xoole kaga qaadan jireen. Culimaan idin nahay oo annagaa diinta idiin dejina, markaase waxay diinta ay u dejinayaan wax masaalixdooda u adeegay, xoolaha ay xaqdarrada ku cuni jireen dadka kaga qaadi jireen, taasaa ka mid a macna. Waactadnaa waan diyaarinay buu rabbi leeyahy lilkaafiriina gaalada waxaan u diyaarinay oo minhum ahlulkitaabka ka mid ah cadaaban baan u diyaarinay aliiman mu'liman oo xanuujiyaan u diyaarinay buu rabbi leeyahy subxana wa tacala. Laakin alraasiquuna, markii intaasoo dhaleeco iyo intaasoo eedood iyo intaasoo qabaa'ix loo jeediyey ahlulkitaab loo jeediyey, khaasatan yahuudda loo jeediyey, ayaa si aadan u moodin kulligood inay iswada raacsan yihiin oo ay xumaantaa wadaagaan, insaaf iyo garsoor alla subxaana wa tacaala dartii ayuu in wanaagsan oo yari inay ku jirtana inoo sheegaya. Laakin alraasiquuna, laakiin kuwa xididaystay filcilmi cilmiga ku xididaystay oo ku sugnaaday oo minhum iyaga ka mid a, iyo waalmu'minuuna qolyaha mu'miniintaee nebiga rumeeyeyba, yu'minuuna labaduba waxay rumaynayaan bimaa shay bay rumaynayaan unzila la soo dejiyey ilayka adiga laguu soo dejiyey nebiga, wamaa kiina way rumaynayaan unzila la soo dejiyey min qablika hortaa la soo dejiyey, kutubtii kaa horraysana waa rumaynaya. Waalmuqiimiina wa amdaxu waxaan ammaanayaa almuqiimiina kuwa oogaya asalaata salaada kuwa toosinaya, salaada qolyaha toosinayana waan ammaani buu rabbi ilahi subxana wa tacala. Waalmu'tuuna kuwa bixinaya azakaata zakada kuwa bixinaya, iyo waalmu'minuuna kuwa rumaynaya billaahi alla rumaynaya iyo walyowmi alaakhiri maalinta aakhira rumaynaya, ulaa'ika kuwaasi sanu'tiihim waanu siin doonaa ajran ajri baanu siin, ajrigaasoo cadiiman weyn buu leeyahy rabbi subxana wa tacala. Laakin alraasiquuna fi lcilmi, alrusuukh fi lcilmi waxaa la yidhaha alhubuutu fiih, xaggii waa nebiga kusoo marnay fii awali suurati Ali Cimraan, yacni bimacna rusuukh macnaha uu yahay waa nebiga kusoo marnay. Waxaana laga wadaa qolyaha aada cilmiga u dhex galay oo cilmiga ku xididaystay oo si fiican cilmiga u yaqaana oo ahlulkitaabka ka mid ah, qolyaha iyo mu'miniinta nebiga rumeeyey salawatullahi waslam. Mu'miniinta waxaa laga wadaa nebiga atbaacdiisa laga wadaa. Labaduba waxay rumaynayaan kitaabka lagugu soo dejiyey nebiga iyo kutubtii kaa horreysay lasoo dejiyey bay rumaynayaan. Macnaha qolyaha lasoo dhaleeceeyey, qolo waxaa jirta ahlulkitaabka asalkoodii ahlulkitaab ahaay oon la mid ahayno mu'miniin oo kitaabka lagugu soo dejiyeyna rumeeyey, kutubtii ka horraysayna ee Towradii Injiil ahaana rumeeyey. Qolyo fiican oo noocaasaa ku jira macna. Marka kadib baa walmuqiimiina salaata ammaan gooniyu alla u jeediyey qolyaha salaada sidii loogu talagalay u tukada ee arkaanteedii iyo shuruudeedii iyo hay-aadkeeda u dhammaystira. Qolada zakada bixiya alle iyo maalinta aakharana rumeeyey, qolyahana ajri weyn baan siin doonaa bu rabbi ilahi subxaana wa tacala. Marka raasikiintu waa mubtada wey, yu'minuuna ayaa khabarkeedii. Waalmuqiimiina salaata waxaa fiican baa la leeyahay in lagu nasbiyo madxi iyo ammaan lagu nasbiyo oo la yidhahdo wa amdaxu lmuqiimiina salaa, salaada kuwa ooga ayaan ammaanaya, sidaasi waa fiicanta. Ibnu Jariir asagu wuxuu leeyahay waalmuqiimiina salaata waa in lagu cadfo bimaa unzilada lagu cadfo, bimaadaa lagu cadfi karaa buu leeyahay, oo waxay noqonaysaa qolada cilmiga ku xididaysatay iyo qolyaha mu'miniinta aba waxay rumaynayaan bimaa unzila ilayka waxa lagugu soo dejiyey iyo wamaa unzila min qablika wixii hortaa la soo dejiyey, iyo walmuqiimiina kuwa oogaya ayay rumaynayaan asalaata salaada oogaya, oo macnaha salaadii oogiddeedii bay rumaynayaan baa laga wadaa. Ama waxaa laga wadaa walmuqiimiina salaata, salaada qolyaha oogayana way rumaynayaan, waxaa laga wadaa malaa'igtaa laga wadaa, oo malaa'igtaa salaada oogayso malaa'igtana way rumaysan yihiin. Sidaas in laga wadana waa suurtagalo, Ibnu Jariir baa dooranaya, laakiin waxaa loo badan yahay muqiimiina salaata in madxi lagu nasbiyo, saasay mufasiriintu badan yihiin.
Laakiin in raasikuuna kuwase ku xididaystay filcilmi, cilmiga ku xididaystay oo minhum ahlulkitaabka ka midi, iyo waalmu'minuuna kuwa rumeeyey nebiga atbaacdiisa ah, labaduba yu'minuuna waxay rumaynayaan bimaa unzila wixii la soo dejiyey ayay rumayn, ilayka adiga lagugu soo dejiyey nebiga oo kitaabka qur-aanka. Wamaa kiina way rumaynayaan unzila la soo dejiyey min qablika hortaa la soo dejiyey, oo macnaha waxa weeyaan kutubtii hora. Waalmuqiimiina wa amdaxu waan ammaani almuqiimiina kuwa toosinaya ayaan ammaani asalaata salaada kuwa hagaajinaya, dadka salaada siday ahayd u tukanayana ammaan gooni a baan ujeedin buu rabbi ilahi subxana wa tacala. Waalmu'tuuna kuwa bixinaya azakaata zakada bixinaya, iyo waalmu'minuuna kuwa rumaynaya billaahi alla rumaynaya, iyo walyowmi alaakhiri maalinta dambe ee aakharo rumaynaya u diyaar garoobaya, kuwa noocaasana ulaa'ika kuwa sanu'tiihim waanu siin doonaa bu rabbi ilahi subxaana wa tacaala ajran abaalgud ayaanu siin doonaa cadiiman oo weyn. Abaalgudkaa weyn waa jannada rabbi subxaana wa tacaala iyo radihiisa weeye. Wallahu aclam wsala.